Waayahay daawadayaal, dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxaa baabi'iyey oo iminka god ku riday shilin Soomaaliga suuriyey shirkadda la yidhahdo Hormuud Telecom, Axmed Nuur Cali Jimcaale. Axmed Nuur Cali Jimcaale hal wadda ma dhisin, hal jaamacad ma dhisin, hal masjid ma dhisin, iskool ma dhisin, mataqaanaa dadku ceel uma qodin. Wuxuu ka macaashay oo uu ka tujaaray furihii qaranka Soomaaliyeed ee 252, cashuurna ma bixiyo, monopoly ayuuna ku qabsaday. Saas daraaddeed doodda maanta arrinta ayay ku saabsan tahay. Dadweynaha ayaa qadka telefoonka u furayaa. Qofka ugu horreeya ee iga soo wacay Muqdishoan siinaya jaaniska. Halow, da ay maqlayso?
Asalaamu calaykum, Daahir Cabdulla Calasow.
Wacalaykum salaam. Doodda la socota, horow gal.
Dooda Hormuud waan la socdaa. Barnaamijka mise live uu ku baxayaa mise waa?
Live baad ku jirtaa, live baad ku jirtaa, hor u soco.
Adiga iyo shacabweynaha ay dhegeysanaya ama ay daawanaya intaba waa salaamay. Run ahaantii qodob muhiima ayaa ka hadlaysaa Hormuud ku saabsan. Sidaan wada ogsoonahay, Hormuud waxay iska maamulataa oo ay inta badan maamushaa 252 oo ah furihii Soomaaliya.
Waaya.
Waa garataa malaynaya.
Waaya.
Waxaa la rabaa marka, sidaan wada ogsoonnahay, marka 252 laga hadlaayo waa wax ay dowladdu leedahay. Waxaa la rabaa dowladdu inay canshuurto, canshuurtaasna ummadda kusoo laabato, wax loogu qabto, ma fahanti?
Waaya.
Hadda Hormuud iyadaa booskaas haysato oo maanta 252 iyadaa maamulato oo maaragtay wixii qandaraas ku seexato oo maaragtay wixii lacag ama hantiga ku hesho.
Waaya.
Waxaadna moodaa in dadkeenii aan waxba loogu qaban oo maanta aan isbitaallo loogu furin. Waad ujeedaa oo hadda waxaa jirta xaalad aad u adag oo adduunkii o dhan waa kala xiran yahay. Cudur waxaa soo baxlayaa coronavirus oo dadkiiba maaragtay sidaa baabaa ka dhigaya, ma fahanti?
Waayahay.
Marka haddii aan laga taxadarin oo mataqaanaa hadda sida Hormuud oo kaleeto waa inay hanti bixdaa maanta oo kaleete dadkii Soomaaliyeed ee furahooda isticmaalooda haddaysan lacag ku soo celin oo aysan uga faa'iideynin, arrintaas waxay noqonaysaa mid foolxumo leh, ma fahanti?
Waayahay.
Marka waxaan leeyahay arrintaas horta waa arrin aad looga xumaado. Hormuudna waxay u baahan tahay dabagal. Waddankaani mataqaanaa waa burbur ku jiray, waa ay ka faa'iidaysatay, intay xoolo qaadan karta way qaadatay. Wix hadda ka dambeeya waxaan leenahay dowladdii waa inay arrimaha kula xisaabtantaa oo furahaasi lagu canshuuraa, laakiin ma ahan inay siday doonaan ka yeelaan. Oo midda kaleete suuqina waxay ku haystaan awood. Maanta ma jirto shirkad kaleeto mataqaanaa oo baawarka la qaybsan karto ama mataqaanaa kala howlgeli karto. Waxaan wada ogsoonnahay inay jirta shirkad la yidhahdo Nationlink. Daayir, waxaan umalaynaa inay aad u taqaano Nation. Marka loo fiiriyo Hormuud aaday uga kacsaneed xilligeedii, sooma?
Waaya, suuqay ka saareen.
Suuqay ka saareen. Maxay u adeegsadeen marka? Ma tahay, ma is leedahay inay macaamiila wanaajiyeen inay tahay? Laakiin ma ahan, howlo kalaa jira, ma fahamta? Oo waxaa la sameynayay in mataqaanaa shirkadaasi hoos loo dhigo oo mataqaanaa suuqa laga bixiyo. Waxaa intaas loo sameynayay in dadka Soomaaliyeed hal gacan ay ku dhacaan, sidii doonaan laga yeelo, ma fahamta?
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waaya, halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, dooda ku soco.
Dooda Hormuud waa la socdaa, Daahiro kowdhe.
Waayahay.
Hawsha aa haysananiyo waa hawl fiican oo waa hawl macnihii u baahan tahay bulshada. Hormuud dadku dhan waa ogyihiin waxay tahay, soo maada fahmin?
Waayahay.
Waa shirkad markii la fiirsho dalkana niyo khasaare iyo faa'iido sina argagixisada u maalgeliso, waxyaalo badan oo dalka ku guda jirana, macnihii sida furihii dalka ay si bilaa sharci daraa u isticmaasho, Al-Shabaabkana ay dhaqaalo siiso, dowladdana ay baalka maxaa shacabkana ay hantidooda boobto.
Waayahay.
Marka waa wax dadka dhan ay ogyihiin, wax ma aha macnihii dadku aysan ka warqabin, waa wax muuqdo oo ay dadku dhan u jeedaan.
Waayahay.
Dee marka nimankaas waxay yihiin dadkana waa ogyihiin, dowladduna waa og tahay.
Marka maxaa masee looga badbaadi karaa dalka? Su-aasha waxaa weeye, dalka see Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo kooxdiisa dalkan looga badbaadi karaa? Jaamacad ma dhisin, isbitaal ma dhisin, waddo ma dhisin, furihii qarankay wataan, lacagtii laga helay 252-ga Al-Shabaab bay ku maalgelinayaan. Isaga baasaboor Jabuutiyan iyo isaga carruurtiisay qaateen, waxay tageen meesha la yidhaahdo Jabuuti, halkaasuu lacagtii Soomaaliya ku dhisayaa oo ku maalgelinayaa. Ma see looga badbaadi karaa nimankaanu?
Waxaa loogula xisaabtami karaa dowlad la xisaabtanto baa dowladda un baa la xisaabtami.
Dowladdu laaluushay siinayaanba, ninka hadlaba halkiisa melina hoosta laga gelinayaa.
Shacabka marka waa inay shacabka iska qabtaan, marka shacabka inay soo banaan baxaan oo iska qabtaan weye marka hadday
Tan ugu fiican taas wey, shacabku inay soo bannaan baxaan. Waa yahay.
Waxay la tahay aniga Hormuud Telecom horta waa shirkad boob iyo dhac ku hayda ummadda Soomaaliyeed. Deegaamo badanoo waxaa jira maaragtay ay boob ku samayday oo hadda ay dhulkii islaameed iyo goofafkii iska xaraysatay. Deegaamo badan oo u kala exatay shaqaalaha iyo maaragtay nidaamyada ay u kala exatay, deegaamo maaragtay ee qabiil ay ku abuse garayday oo maaragtay ay ku caburiday. Dhaliilaheedu waa fara badan yihiin, laakiin Daahirow, adiga waxay la tahay in la kala qaaqaado midda hadday tahay dhulalka ay boobka ay dadka ku haydo, hadday tahay midda maaragtay ku haydo maaragtay dadka ay u kala eexaydo oo deegaamada qaar ay dabaqya u dhisaydo, deegaamada qaar ay maaragtay meelal buushasha iyo shaqaalo laba qofooda ay dhigaydo. Deegaamada dacbashada qaba oo kale waxaa ka mid a deegaamadu ay degaan reer Xaaji Saleebaan oo Godol Laba iyo Baxda iyo ilaa Hobyo. Waxay ku sameeyeen isqambuusyo meelo ah ay ateenooyin uga mudeen. Xuquuqdii iyo canshuuraadkii iyo nidaamyadii lagu lahaayoo dhan waa u diideen. Waxaanu ku biisgarayahan, waxay leeyihiin Al-Shabaabaan wacayna, waxaan leenahay deegaankaas taga, waa nala haystaa, haddii dadku deegaanku magaan wax kala hadla. Marka Daahirow, caqabadu waa badan yihiin, laakiin qaybtay kula tahay inaan ka wada hadalno?
Marka Axmed Nuur Cali Jimcaale, soo ma cadda marka dalkan inuusan wax ku soo kordhin? Jaamacad dhisi mayo, wadda dhisi mayo, isbitaal dhisi mayo, masaajid lagu dukada dhisi mayo, ceelbiyo dhisi mayo, inuu Shabaab kaliya maalgelinayo soo ma cadda? Furihii qarankana xoog ku haysto, horumarna uu sameeyey, ganacsigana uu ilaa biyihii, ilaa isgaarsiintii, ilaa bangigii uu xoog ku haysto.
Daahir, horta warkaas waa xaqiiq. Annoo hadda maana arag masaajid uu dhisay, xarun maaragtay dan guudahoo dhisay maanan arag. Maanan arag maaragtay shaqaalaha Hormuud qofka ugu sarreeya PhD ga $300 u qaataa. Ninkan dadka dhiigoodu maaragtay uu ka ganacsadaa, ma faham?
Waayahay, marka dhallinyarada degaamadu intay kacaan soo maaha nimanka inay kacdoon ku sameeyaan, xarumahooda ay albaabada u laabaan, anteenooyinkooda ay soo ridaan, soo maaha in dadkan layska celiya argagixisada kaliya maalgelinayo, si dalka uu nabad u gaaro, horumar u gaaro? Shilin Soomaaligii lama hayo, shilin Soomaaligii lama hayo. Doolarkii hadda maanta waa aragtay, waxaan EVC ahayn lama isticmaalayo. Qofka doolarka wata waxaa leeyahay boqolkaaga waa jilicsan yahay, wasaq buu leeyahay, $10 iyo $1 la qaadamayo. Gobolka Soomaaliya waxaa laga dhigay gobol ka mid a Maraykanka. Axmed Nuur godkuu nagu ridayo ee shalayna uu nagu soo riday, maantana uu inta ugu dambaysa ku baabi'inaya, isagana baasaboor Jabuutiyaan ee qaatay, ciyaalkiisa Jabuuti ku maalgelinaya lacagteenni. In laga jawaabo, dhalinyaro ka jawaabaan, soo ma aha, walaalow?
Waa sax Dairow, waa arrinkaas waa fikir fiican in aan istusno waxyaabaha ninka uu sameeya. Waxaa ka mid a maanta qof maskiin oo tuugsa hadduu ku yimaad 1000 shilin oo jeebka uga baxda ma leh. Gobollada dhexe oo kale ah waa EVC. EVC na maanta o dhan maaragtay qof maaragtay tuugsa oo kale ah hadba $1 ma tuuri kartid.
Telefoon qofka tuugsanaya telefoon xaguu ka keenaa?
Ha, marka waxyaabo badana maaragtay dadkii dhuuntaa la hayaa caburin aan caadi ahayna jirta. Siiba hadda deegaamada cabashada qaba oo aan kuu taabto oo kale ah oo gobollada dhexe ay kow ka tahay, male cash male, way ka suuliyeen qolyihii forex ahay oo macaamiish.
Hay, uu kaa go'a qadka uu kaa go'ay, forexkay maraysay.
Ha walaal, marka waxyaabihii oo dhan caqabado maaragtay meel allaale meesha ay u arkaan inaan Hormuud wax dan ugu jirin caqabaday saarayaan, ummadii boobay ku hayaan. Dhulalkoo kalea qof bini aadan dhul uu leeyahay oo meel maaragtay goof uu leeyahay, dad ay leeyihiin qaraaba ama qoysa ay iska xareysayaan, kadibna awood ciidanay u sheegayaan. Markanay dhibaatooyinkoodu way fara badan yihiin. Hadee lagaagana sheekay maa in aan lacag kaashaba laga aqoonba gobollada dhexe. Caqabadana ayaka maaragtay number one u ahaa kana dambeeyey. Marka halkaas waa Dairo, saas waa.
Waayo, waa mahadsan tahay. Qofka xigaan soo qabanaya. Halow, halow, Garowe, halow, xaggee joogtaa? Magaalkacyo mise Garowe mise Boosaaso?
Dooda horta ma ku jiraa? Dooda ma socotaa?
Ha, waa live.
Aniga waxaan joogaa Gaalkacyo.
Waa yahay.
Gobolka Mudug.
Waa yahay, waa yahay.
Shirkadda Hormuudna niyo way ka shaqaysaa gobolkaas, soo ma fahmin?
Waa yahay.
Marka aniga fikirkay waxaa aaminsanahay shirkadda Hormuud dadka Soomaalida waxay ku haysaa dhac, waxay ku haysaa boob, waxay ku haysaa internet xumo.
Dhaceen bay ka carareen. Somtel iyo hadda waxay isticmaalaan dadka Goolis.
Waa laga guura maa leedahay? Micnaha Hormuud waa laga guuro, Goolisaa loo guuray.
Haa, anu hadda waa aan wadan jir Hormuud waa jirtaa, hadda ma uu wato, Goolis iyo Somtel baa wataa.
Marka internetka Somtel ka wara sow yahay?
Internetka Somtel wuu ka raqiisan yahay kan Hormuud. Kan Goolis xitaa wuxuu ka raqiisan yahay, laba jeer ka raqiisan yahay internetka Somtel Puntland. Kan Goolis saddex jeer ka raqiisan yahay. Kan Hormuud haba sheeginba. Inaan mar isticmaalaan damcay internet ay leeyihiin oo Somnet la yidhaahdo, lamaba isticmaali karo. Micnihii lacagta ay bixinayaan iyo lacagta micnihii shirkadaha kale ay baxshaan isma laha.
Marka dollar shilin Soomaali kama shaqeeyo dhulka, cash mala, dollar mooye. Isgaarsiintii dalka furaheeda qaranka xoog bay ku haystaan, bangiyada xoog bay ku haystaan, waddadii cable bay gelinayaan, waddadii waa burburinayaan, cablekaasi deegaanka caafimaad darro u keenayaa. Ma taqaannaa, cashuur ma bixiyaan, ma taqaannaa, ilaa isbitaal dhisimayaan, kuu dhismayaan, ceel kuma qodayaan, wadda kuma hagaajinayaan, midig kaa burburiyaan mooye. See dhallinyaradu inta isu abaabusho nimankan looga hortegi karaa halistooda?
Waa in dhalinyarada iyo shacabka ay ka shiraan arrintaas, kadibna ay la xisaabtamaan.
Waayahay.
Waa waddada ugu fiican loo mari karo.
Nimankaasu dadku way ka baqayaan oo Shabaab bay dadku adeegsadaan iyo qof kasta ku leedahay.
Aad iyo aad, taas oo la ogyahay oo shaqadooda weeye.
Waayahay, reer Mudugga waxaa la yidhi ayagaa yaqaana wax walbee, bal reer Mudugga aan ka war sugaynaa.
Aad iyo aad ayagoo ku salaamaya libax.
Waa ku maqlaa walaal Daar, waa ku maqlaa caadi.
Haye, Hormuud Telecom dalkii shilin Soomaaliya waa ka suuliyeen, lacag kaashi waa ka suuliyeen, dollarkii waa diidayaan, furihii qaranka xoogay ku haystaan, canshuur ma bixiyaan, masaajid ma dhisin, isbitaal ma dhisin, iskuul ma dhisin, jaamacad ma dhisin, wadda kuma dhisin. Maxaa xaalasee looga badbaadi karaa nimankan dalkii oo dhan monopoly ku qabsaday?
Hormuud Telecom sababta keliya oo loogu badbaadi karo waxay tahay in dowladda ay tillaabo adag ka qaado, because waxay qaadatay furihii qaranka oo ummadda dhama Soomaaliyeed ka wada dhexeeyey. Hantiboobay dhulka ku haysaa, dhaqaalihii dalkay afka u dhigatay. Waa in dowladda si deg deg ay wax ugu qabato.
Dowladda laaluush baa la siinayaa.
Haddii ayadaa marka meesha ka baxaysa, dowladda ayaa meesha ka baxaysa, waa dalka.
So inay dhallinyarada kacdoon in la qaado soo maaha, dhalinyarada las abaabulo, degmo degmo lasu abaabulo.
Kacdoon waa loo baahan yahay Hormuud in si deg deg ah kacdoon loogu qaado oo hantida qaranka la badbaadiyo, shaksi kastoo Soomaaliya waajib ku tahay.
Waayahay, waa mahadsanta. Halow, qofka iga soo wacay South Africa.
Hello, Daar Calisow.
Dooda horu galdaa la socoto.
Marka hore waa ku salaam, fahant.
Waa kaa qaaday. Waa kaa qaaday.
Okay, aad waa mahadsan tahay, barnaamijkaagana waa ku taxanahay, marka dhegeysigu taageera ah, ma fahant.
Waayahay, ka waran Hormuud, see dalka in dadkan looga badbaadi karaa?
Niyo Hormuud Telecom, niyo lacagta dhammeed iyo dhaqaalihii dhammaay wadankii dhulka la gashay, ma fahant.
Waayahay.
Way cuntay nabarka 25 oo furihii dowladda oo shacabka Soomaaliyeed iska lahaay bayna ku shaqaysataa. Waxaa lagu badbaadi karaa, niyahow, dowladda Soomaaliyeed inay micnaha furahaas ay ka wareegsato ayna ka qaadato. Hormuud kulli oo Arsenal, niyo koox oo wada Arsenal. Marka waxaa la dhihi lahaa waddanka qaraxa iyo dhibaatada waxaa ka wada waa Hormuud Telecom. Waddanka inuu nabadgeliyo iyo horumar inuu gaaro ma ogolo, dowladnimo inay timaadana ma ogolo. Wax dowladnimadana ka hor istaagan waa Hormuud Telecom baa dhihi lahaa. Marka Soomaaliyeed inay gacan bira ku qabato baa dhihi lahaa.
Waayahay. Waayahay, waa mahadsan tahay.
Dowladda hadda.
One penny, please, ma'am.
Bruni.
Yeah, one penny and one shirt. Five boxes.
For this, okay.
Yeah.
I think it's Kalarmos.
Shacabka Soomaaliyeed waa arkaysaan, Axmed Nuur Cali Jimcaale dalkan qarax mooye wax kale kuma soo kordhin. Waa 80 jir tujaarla xarbi ah oo dowladnimada Soomaaliya ama dowlad la'aan Soomaaliya rabay inuu ka sameeyo dhaqaalo. Bangigii isagaa qabsaday, isgaarsiintii isagaa qabsaday, xawaaladii isagaa qabsaday, dhismihii korontadii isagaa qabsaday, biyihii isagaa qabsaday, cabitaankii, sharaabkii, kookooladii isagaa qabsaday, sokorta, burka iyo bariiska, saliidda iyo dharka isagaa qabsaday, hoteeladii isagaa maanta samaystay oo waa ka Hotel Jawhara uu samaystay, hotel la yidhaahdo. Waxa weeye tagaasidii iyo bajaajyadii isagaa maanta keenay, wax walba malabkii isaga weeye, wax kasta dalkii isagaa xoog monopoly ku qabsaday.
Qofkii ka hor timaada Shabaab buu adeegsanaya, way dilayaan, ama dowladdu laalu siinaya, waa xirayaan. Mataqaanaa, dalku waa liitaa. Wuxuu sameeyey shirkad Daryeel oo Al-Shabaab uu u sameeyey oo argagixisadii hubaysan ay saaran yihiin, ma arkaysid? Kuwaas ayaa habeenka hubkooda waan u sharciyeysan yahay, dadkina laynaya. Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo ilmihiisu baasabooro Jabuutiyaan ay qaateen. Lacagtii qarankan dadkan ay lahaayeenna Jabuuti buu geystay. Hawo beena oo cidlo ah ayuu shacabkii Soomaaliyeed ka iibinayaa, oo EVC Plus wax la yidhaahdo ayuu keenay iyo Sahal iyo Saad. Dadka lacagtooda kaashka ma arkayaan, haway wax ku kala gadanayaan beena. Dadkii way baaba'een, lacagtii shilin Soomaaligana wuu baabi'iyey. Ninkii soo samayn lahaa, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beylena, wuxuu ku yidhi arrimahaas ha gelin, oo wuxuu u dhisay laba guri ayuu uga dhisay Hargeysii Boorame. Marka Axmed Nuur Cali Jimcaale waa 80 jir tuuga oo ummaddan Soomaali dhibaato ku hayo sida muuqato cad. Waxaan loo baahay dhalinyaradu inay ka bannaan baxaan. Halow, qofka xiga.
Halo.
Haye, dooda la socoto, halow gal.
Walaalow, waa la socdaa. Hormuud hortore waxaa lagu soo eedeeyey inay guryo islaameed iyo dhul iyo goofaf ay boobtay, ma fahamtay?
Waayo, way boobtay baa lagu eedeey, maa way boobtay?
Aa, waxaa kaloo lagu eedeeyey in ay argagixisada maalgeliso. Marka Soomaaliyana dowlad maanta awood lehna kama jirto, ma garatay?
Waayahay.
Marka nimankan Hormuud sideedaba waxay u baahan yihiin baaritaan guud in lagu sameeyo, waayo dhibaatada dadka ay u geysanayaan waxa inta laga ogyahay intaan la ogeyn baa ka badan, ma garatay?
Waayahay.
Marka walaalow, aniga waxaan dhihi lahay shirkadan Hormuud si caadi oo dhab ah waddanka looga qabto, saameyn ballaaran bay ku leedahay. Waxa waaye maalin dhaweyd waxaa arkaya iyadoo Kenya eedeynayso oo dhehayso waxa biraha nimankan, waayo shirkadaha Nationlink iyo Telecom anteenadooda lama dumiye, ma garatay?
Haa, iyaga maxaa loo duminayaa?
Aa, ayaga marka waxa loo duminahayo far baa ku godan, ma garatay?
Ninkii maamulahooda Jubbooyinkana waa tagantaa lagu dhiftay, Maraykan ku dhifto, yidhi Mandabay weerarkii ka dambeeyeen.
Aa, waa tii Maraykanku cambaareynaya. Waxa kaloo kasii da
Halow, qofka xiga, halow. Haye, dooda haddaa la socoto.
Haa, live-ka ma ku jirtaa?
Haa, live baan ku jirnaa.
Haa, niyow, Hormuud maa ka qalaysatid niyo, barnaamijyaadkaadan kale maa iska kala kacsatid?
Hormuud maxaa looga qalayaha? Adigu ma argixisada taageertaa?
Maya, argagixiso ma taageeri. Hormuud micnaha teknolojiyada waddanka ay horumarisay, isgaarsiinta ay horumar gaarsiisay. Maanta ayadaa u sababa internetkan oo speedkiisa uu fiican yahay.
Ma qiyaasi kartaa anteenooyinka xaafadaha ka taagan caafimaad darrada ay shacabka u keenayaan? Ma qiyaasi kartaa intay la eg tahay dadku kansar inay xanuunsanayaan? Ma qiyaasi kartaa inay furihii qaranka isticmaalayaan 70 sano oo ay dalku u dhisin laami, waddo aysan u dhisin, aysan u dhisin isbitaal, jaamacad u dhisin, iskuul u dhisin, waxba inay dalkan ka qaadaan mooye waxba kusoo kordhin? In Axmed Nuur intuu dalka ka safra oo baasaboor Jabuutiyaana qaatay maxay ka dhigan tahay?
Warniyo, horta furaha dowladda laga rabaa, taas canshuuraa laga qaadaa kolley sidaa filaa. Laakiin midan oo aad dhehaysa ateenooyinka, hadda dhakhaatiirka degayna ma arkin, anina dhakhtar miya, hadda wax saameyn oo yeelalayn oo ogahay ma jirto.
Ku qor, waxaa ku qortaa YouTube-ka, waxaa dhahdaa mataqaanaa telecommunication tower radiationka ay samayso fiiri iyo dhibaato inta la eg ay shacabku gaarayaan. Waa mahadsan tahay. Waayahay, intaas aan doodii kusoo gabagabeeyey koobneed. Doodda joogtaan ka dhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markastaba qadka telefoonka iga soo wici kartaan si aad u aragtaan oo fikirka nugtaan. Dhalinyarada oo midoobo oo maskaxda shiila waxa weeye waxay xuray karaan dalkooda, waxayna ka xuray karaan waxa xun. Haddii laydinku arko way idinku soconaysaa. Internet waxaa laydin siinayaa slow ah, lacagta waa laydinka guranayaa, korontada lacagta waa laydinka guranayaa, wax walba waa laydinku samaynayaa. Haddaad ka kacdaan hurdada ood xaqiiqsataan inaan dushiin lagu shaqaysan karin oo tujaarar xarbigu dowladnimada la dagaalaya aad ka hor tagtaan, dalka iyo dadku wuu hagaagayaa. Marka laba ayaa ku furan: in dalkaaga lagugu dilo ood ku macluusho ood u dulqaadato oo shibis ka tidhaahdo, iyo inaad dalkaada ka cararto oo nimankan dartood uga cararto oo tahriibto. Labadaas midii go'aankeeda qaado. Dhalinyarada waxaan leeyahay, ha qaadanina dalkiina ku macluushaan iyo inaad ka tahriibtaan, ee isu abaabula degmo degmo iyo xaafad xaafad, lala dagaala Hormuud si dalka looga xoreeyo Ama ay ganacsi xura ay u soo galaan oo monopoliga ay ummadda ku haystaan looga mataqaan looga qaado qof.